Ciidamada Ruushka ayaa saaka subaxnimadii hore gantaalo ku garaacay dalka ay dariska yihiin ee Ukraine, kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu amar ku bixiyey ciidamadiisa inay howlgalla ka fudiyaan gudaha Ukraine. Haddaba waxaa khadka taleefanka toos ugu jira Nuurudiin Xasan Xuseen. Waxa uu ka mid yahay Soomaalida ku nool dalka Ukraine, waxaanan ka waraysan doonaa xaaladda dagaal ee hadda ka taagan Ukraine. Nuurudiin, ku soo dhawow Bulsha TV. Ugu horreyn, bal waxaad faahfaahin naga siisaa xaaladda dagaal ee haatan ka taagan Ukraine, taasoo madaxweynaha Ruushka uu ku amray ciidamadiisa inay howlgallo ka fuliyaan gudaha Ukraine.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shaafici iyo Bulsha TV, aad baan idin salaamayaa. Haddaan kaaga soo warramo xaalka Ukraine, saaka abaara 4tii subax, 4tii ilaa 5tii subaxnimo ayaanu ku waaberisanay gantaala ku dhacay saldhigga ciidamada cirka Ukraine iyo Dnipro, gobol ka mid a gobollada Ukraine. Gariirka ayaanu ka maqlay guriga, ilaa lix jeer ayaanu dareenay. Markii ayaanu kasoo baxnay guriga oon soo xidhnay alaabta, waanu kasoo baxnay. Waxaa istaagay isku socodkii oo dhan, tareenadii iyo basaskii tegayey ka baxayay magaalada caasimadda ayaa istaagay. Waxaa kor u kacay waxyaabihii iibkii, dukaamadii waa la xidhay. Waxaa kaloo kuyuuya meelihii shidaalka lagaga shubanay, kaalmihii shidaalka ayaa aada u kuyuuya. Xaalka caasimadda Kiev waa sidaas saaka. Waxaa qaaliyoobay baabuurta la raacaya. Saaka taxi ayaan raacnay, waxaan ku raacnay $500, afar qof oo Soomaaliya nahay. Marka xaalka Ukraine waa sidaa, walaal.
Nuurudiinow, waxay dad badani isweydiinayaan sababta uu Ruushku gantaalada ugu garaacayo amba dagaalka ugu qaadayo dalka ay dariska yihiin ee Ukraine. Adigu sababta wax ma nooga sheegi karta, maadaamaad ka mid tahay goobjoogayaasha jooga dalka Ukraine?
Haddii aan dadka ka jaahil saarno, sababaha Ruushka u duqeynayo Ukraine ayaa ah in ay ku biiri doonto Midowga Yurub iyo gaar ahaan ciidanka NATO, taas oo Ruushku ka cararaya in loo soo dhawaado xuduudkiisa. Sababahaas ayaa keenaya ila tahay in uu weerar ku qaado, kadib suu iskaga fogeeyo wixii amnigiisa dhib u keenaya.
Nuurudiinow, haddaan su-aasheeda kale ku weydiiyo, sidaad hore usoo sheegtay, waxaad tidhi dagaalku waxa uu bilowday saaka mina subaxdii hore. Imise gobol oo ka mid a Ukraine ayuu hadda dagaalku ka jira?
Haddii aan kaaga warbixiyo magaalooyinka dagaalku ka socdo, waa Luhansk iyo Donetsk oo ah xuduudka la wadaagaan Ruushka, waana halkii uu Ruushka u aqoonsaday inay laba dal yihiin. Inta warka hayo horta halkaas labaas ayuu dagaalku ka socdaa. Waxa infantry oo dagaalamaya ma jiro, laakiin waxa la isku adeegsaday waa diyuurad iyo gantaalada ridada dheer ee aadka u fog.
Nuurudiinow, maadaama dagaalkii laga cabsi qabay inuu Ruushku duulaan ku qaadi doono dalka Ukraine ay dhacdayba, ma jiraan xaalado degdega oo ay dowladda Ukraine ku soo rogtay shacabkeeda?
Walaal, caasimadda waxay gashay xaalad kala guur iyo waddanka oo dhan, kadib markii ay kusoo dhaceen lix gantaal oo soo riday ciidamada Ruushka. Saaka waxaan saaranay jidka taga caasimadda, taga xadka Poland ee magaalada la Lviv. Dadka oo dhan way qaxayaan. Waxaa xidhmay bangiyadii lacagaha lagaga baxay oo dhan way xidhmeen. Marka walaal, xaalku halkaas ayuu marayaa.
Waxaad ka mid tahay Soomaalida ku nool dalka Ukraine. Dagaalkan hadda ka socda Ukraine ee uu Ruushku ku soo qaaday, saameyn intee leeg ayay Soomaalida ku yeelan kartaa, hadday noqoto ardayda Soomaalida joogta xaggaasi iyo hadday noqoto ganacsatadaba?
Dhibaatada ku keena dagaalku ardayda Soomaalida ku dhaqan magaalada Ukraine, gaar ahaan caasimadda Kiev, horta arday badan baa jooga, laakiin ganacsi Soomaalidu ganacsi badan kuma laha. Ganacsi Soomaaliyeed ma arag oo de wax ganacsi la odhan kara maha, waa wax yar oo naqnaqan oo laga dhaqaaqi karo. Laakiin saameynta weyn waxa weeye ardaydii oo qaar ogeyn dee dagaalka aanay ka warqabin ama ay dee dheersanayeen oo kale in saaka uu dagaalka dhacay, kadib lacagihii doolarka aan la bedeleen, bangiyadii kaadhku aanay baxeen, bangiyadii xayirmeen, qofkii lacagtii waddanka sitay uun ka baxayo. Dadka qaarna waxaan u saamaxayn baabuurtii marka la baxayo. Maanta oo kale afar nin oo Soomaaliya ku saaran gaariga taksiga, $500 baan lagu qaaday. Awal waxa lagu tegi jiray gobolka calaa qof waxa lagu tegi jiray $3 lacag u dhiganta oo 200 oo gariifo ama 100 gariifo u dhiganta lacagta waddankana. Laakiin hadda calaa qof $125 bay nagu qaadanaysaa markaan qaybsanay afartadii qof $500. Marka qofkii aan haysan ama lacagtii aan la soo diray ama ay kaadhka kaga xanibnayd, dhib weyn ayuu marayaa. Insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay ha fududeeyo, Ilaahay khayr ha uga dhigo bal dadka waxyaabahaas ku dhaceen. Anuu iminka ilaa Soomaaliya sideed qof baanu saragnay. Sideeddaa qof afar ba gaadhay raacnay, afarta kale gaadho raacnay, waanu isilaashanay. Marka wallaahi xaalku qofkii lacagaha kaadhka kaga xanibnaayeen iyo qofkii muxuu ahaaye aan lacagta bedelan ayay caqabad weyn ku noqonaysay, waayo sarfiyadii way xidhmeen, bangiyadii way xidhmeen. Xaalka Soomaalidu halkaasu maraya wallahi.
Ugu dambeyn, Nuurudiinow, dalalka reer galbeedka sida Maraykanka oo kale waxa uu ku baaqiyey amba dagaalka ka hor uu ugu hanjabi jiray Ruushka haddii uu duulaan ku qaado Ukraine inuu cunaqabatayn saari doono. Baaq dheer ayay u soo jeedin jireen. Hadda intuu dagaalku dhacay, ma jiraan tallaabooyin ay qaadeen dalalka reer galbeedku?
Barteniya waa lagu soo rogay, waa la saaray, laakiin wax tallaabo reer galbeedku qaadeen ma jirto. Mar dhaweyd oo hadlayey madaxweynuhu wuxuu sheegay in lala soo gaadho saanad military oo xagga cirka ah si uu iskaga difaaco diyaaradaha Ruushka ee duqeynaya magaalooyinka iyo qalabka lagu difaaco gantaalaha ridada dheer ee magaalada ku duqeynaya Ruushku. Kuwaas ayuu ka codsanaya reer galbeedka inay kasoo caawiyeen, laakiin wax weli caawimaada lama hayo. San wararka ku hayana waxaan maqlayaa in madaxweynuhu uu caasimadda ka tegey, uu joogo meel Lafiifiya la dhaaba ayaa wararku is dhex maraya ay sheegayaan.
Waad mahadsan tahay, Nuurudiinow.
Walaal, idinkaa mudan, Shaafici iyo Bulsha TV ba aad mahadsantihiin, aad baan idin salaamay walaal.
Waa tahay daawadayaalkaas waxa uu ahaa Nuurudiin Xasan Xuseen. Waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada Soomaalida ee waxbarashada u aaday dalka Ukraine.